Israa'iil ayaa duqaysa xaafado ku yaala Suweyda ee bartamaha Gaza. Waxaa ku dhintay shan ruux, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay. Duqeymaha Israa'iil ayaa dilay saxafiyad Falastiiniyad ah. Xaaska, wiilka iyo gabadha weriyaha Aljaziira Waa'il Addaxduux ayaa ku dhintay duqeyn kale oo ka dhacday xerada Nasiiraad xalay. Dhinaca kale, dadka Falastiiniyiinta ee guryahooda ka burbureen ama ka qaxay ayaa wajahaya xaalad nololeed oo adag.
Waan ku daalnay teendhada. Maalintii waa kulayl, habeenkiina waa qabow. Waxa aan samayno ma garanayno. Aniga oo ah gabar Falastiini ah, waxaan ugu baaqayaa dowladaha Carabta in ay wax qabtaan. Xaalku waa mid aad u xun.
Waan rafaadnay, suuliga xitaa waa inaan saf u galnaa. Wax aan haysanno ma lahan. Waxaan noqonnay jir aysan ku jirin ruux.
Hay-adda Qaramada Midoobey ee maamulaysa arrimaha bini'aadanimada ee Gaza ayaa sheegtay in Israa'iil ay duqaysay mid ka mid ah iskuullada ku yaala Rafax oo ay gabaad ka dhiganayeen in ka badan 5000 oo ruux. Waxaa ku dhintay hal qof, 44 kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Waxaad isdhihi kartaa haddii aad joogto dhismo Qaramada Midoobay ay leedahay, waxaad tahay aamin oo waad nabadgelaysaa. Laakiin xaalku waa mid taas ka duwan oo Gaza ma jirto meel ammaan ah.
Dhinaca kale, Xamaas ayaa ku riday Israa'iil sawaariikh, waxaana ku dhaawacmay laba qof kadib markii gurigooda uu ku soo dhacay saaruuq agagaarka Talaafiif. Kooxda Ciisediin Al Khasaam oo ah garabka militari ee Xamaas ayaa ku soo bandhigtay barteeda Telegaraamka muuqaallo ay sheegtay inay yihiin sawaariikhda riddada dheer oo ay ku beegsatay Iilaad oo u jirta Gaza 220 kilomitir, balse ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu ku dhacay goob biyo fariisin ah, mana jira cid wax ku noqotay.